Nimanaan geel uga shaqaynayo shaqaalo uga ahaa baa dhibaatay geystay. Xabsi baa laygu xidhay, afduub baa 4 habeen laygu haystay. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Sheekh Khaliif. Anagu beelweynta Ogaadeen baan ka dhashay, gaar ahaan gobolka Goday ee Shabeelle, gaar ahaan degmadiisa Dhanaan. Anigu cabashaan Puntland ka ah. Waxaan ka cabanayaa dhibaatooyin lay geystay oo isdaba joog ahaa. Anigoo dhibaatadii hore ka samray yaa mid labaad lay geystay geel. Nimanaan geel uga shaqaynayo shaqaalo uga ahaa baa dhibaatay geystay. Nimankaas sidaan biniaadamka loola dhaqmin oo bini'aadamnimada ka baxsan bay la dhaqmeen. 45 beri oo lacagaan ku yeeshay, lacagtayda siiyaan. Maanta berri sii lay lahaa yaa maalin maalmaha ka mid ah lay yeedhay. Magaalada Jalameed bay degan yihiin, waa niman Cumar Maxamuuda, waa reer Xirsi. Waa lay yeedhay, ciidan baana lay diyaarsaday. Markii lay yeedhay oo silsilad baa laygu xidhay, xabsi baa laygu xidhay, afduub baa 4 habeen laygu haystay oo cidina aan lay ogeysin. Afartaa habeen ka bacdi niman baa ii yimaaday, ama galabaa ii yimaaday, odayaala. Ninkii baa la wacay oo yimaaday. Marka dhibaatadaasaa lay geystay aniga. Markii dambe lacagtayda adugu qaybna waa laga qaaday, qaybna waan ku leeyahay. Lacag $30 igu hadhay oo lacagtu ayada waaba ka samri lahaa. Dhibaatada xabsiga lay geystay baan ka hadlayaa. 2024-kii ee ka horreysay dhibaatada lay geystay waxay tahay, magaalada Wardheer buu nin iga soo qaaday tagsiila ah. Lacag 75,000 oo biran watay, $460 baa lagu sarrifay, moobeelkiisaa lagu shubay. Ninkaasi waa dhacay, Ayuub Burana la yihahdaa, waa nin reer Gaalkacyooda. Wuxuu ka shaqaysan jiray waddadan Gaalkacyo iyo Wardheer isku xidha ee ciidka. Marka aqoon kale anuu mali, Ayuub Burana la yihahdaa. Labada dhibaatood baa yaan dowladda Puntland cabasho uga ahay inay wax iga qabato. Nimankaas niman reer Xirsiya weeye, hore geel aan u dhaqahayey. Nimankaas
Heshiinaysay, maxaa kula heshiisay lacagtaada ma in
$140 bay ahayd.
Imisa ka qaadatay?
Waxaan ka qaatay meel 52 iyo $128. Marka sidaa weeye. Anu dowladda Puntland yaan jawaab ka sugayaa inay nimankaa ay sharciga intii lay mariyo, waxaygiina layga qaado, xadhiggaa iyo dhibaatada lay mariyana laga garnaqo oo dadku ay ka garnaqaan. Anuu xabsi maana lahayn, anigaa wax ku lahaa.
Sababta lagu xiray ma weydiisay?
Waan weydiiyey. Aniga geel waxay ku andacooday, geel baa iga maqan. Geeliina way haloodeen oo geel kama maqanin, meesha jooga way ogaayeen. Aniga anoo jiifa geel laga dulguuray buu geelan ahaa. Wiilkiisii uu dhalay baa ila joogay, geel laga dulguuray buu ahaa.
Marka sababta lagu xiray waa inay geel waayeen, geelaas baa adigu dhacday bay.
Geelaasaad dhacdadu iibsatay bay dhaheen nimankaasi. Halkaana magacayga way masabideen oo way maaragtay ceebaysteen. Geeliina way haloodeen oo way keensadeen. Marka nimankaasi inay sharciga laygu soo dhoweeyaan rabaa oo dowladda Puntland ay tallaabo iga qaato yaan ka codsanayaa. Dowladda sharafta leh ee madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyo, nimankaas inay sharciga lay mariyaan aad uga codsanayaan, waxaygiina layga qaado. Lambarkayga laygala soo xidhiidhayo waa 0786, 07818606.